Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhaari, waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinla kusoo dhawaada videogan ama cashirkan oo aan rabo inaan idinkula wadaago waxaa loo yaqaano annotated bibliography. In fact, annotated bibliography ardada markii la joogay waddanka, muxuu ahaa, lasuma soo hadal qaadi jirin, muxuu ahaa, ardada looma diri jirin. Waxaa laga yaabaa ardada badankood inay, maxay ahayd, markii ay usoo baxeen dibadda ama jaamacadaha dibadda waxbarasho usoo raadsadeen ay tahay markii ugu horreysay oo ay maqlaan. Waxaana dira macalimiinta, muxuu ahaa, inta badan researchka ah, kuwooda experiencega ah, maadada oo research methodologyga ee compulsoryga ah ee ku jirta, maxay ahayd, master levelka ama, muxuu ahaa, PhD levelka. Ardayda badankood, muxuu ahaa, haddii macalinka uu yahay macalin advanced ah, waxaa loo diraa, muxuu ahaa, inuu ardayga soo diyaariyo annotated bibliography. Marka waxaan go'aansaday si fikirka uu u ballaarto, ardada ay wada fahmaan ama u gaarto ardada, maxay ahayd, waddanka jooga, macalimiintana, muxuu ahaa, ardada ugu baraarujiyaan inay u diraan annotated bibliography si markii ay dibad usoo baxaan aysan ugu noqonin wax cusub. Waxaan go'aansaday inaan videogan soo duubo, muxuu ahaa, oo aan ku sharxo waxa uu yahay annotated bibliography, tusaalena aan ku siiyo ardada, khaasatan kuwooda masterka diyaarinayo ama PhD ga diyaarinayo. Muxuu ahaa, wuxuu u yahay xataa, maxay ahayd, tool fiican oo ay, maxay ahayd, sourcigooda ay ku kala hufi karaan, kusi diyaarsan karaan hadhow si ay u isticmaalaan markii, maxay, dissertationka ay sameynayaan. Marka haddii la yihahdo, muxuu ahaa, PowerPoint aan kugu tusi doonaa, kugu sharxi doonaa, waxaan kusin doonaa tusaale aan kusin doonaa oo sida uu u samaysan yahay bibliographiga oo kooban, adna aa u samayn kartid si hadhow marka aad uga dhigatid, u fiirsatid. Waan soo noqon doonaa haddii la yihahdo, muxuu ahaa, PowerPoint aan kugu tusaya haddeer. Yaray PowerPointigan oo aan rabo in aan idinkugu sharxo waxa loo yaqaano annotated bibliography. Annotated bibliography, saa hordhaci kugu sheegay, muxuu ahaa, waa assignment ay diraan macalimiinta dhigta maadada research methodology ee masterka, muxuu ahaa, levelka maadada, muxuu ahaa, koorsooyinka masterka marka la qaadanayo research methodology ama advanced research methodology waxay ku jiraan maadooyinka, muxuu ahaa, oo ardayga inuu sameeyo ay tahay oo compulsory ah. Saa darteed macalimiinta, muxuu ahaa, dhigta, muxuu ahaa, maadadaas oo kale, khaasatan wadamada advancedka ah, macalimiinta iskuullada dhigta ama jaamacadaha dhigta ama collegeada dhigta waa macalimiin, muxuu ahaa, professional ah oo maadadaas ku shaqeeya. Tusaale ahaan, macalinka dhiga maadada finance oo kale waxaa laga yaabaa inuu yahay, maxay ahayd, qof ka shaqeeya, muxuu ahaa, bangiga ama, maxay ahayd, levelka oo middle management level jooga ama head department ah oo jaamacadda wax ka dhigayo. Marka practically wuu fahansan yahay waxa uu dhigayo. Macalinka researchka dhigayo ama research methodology dhigayo waxaa laga yaabaa in uu hay'ad cilmi baaris ah oo uu ama madax ka yahay ama ka shaqeeyo. Marka macalinka maadada dhigaya maadada wuu fahansan yahay. Saa darteed waxaa looga baahan yahay practically ardayga uu markaas u diraya. Marka annotated bibliography waxay ka mid tahay waxyaabaha macalimiinta experiencedka ah ee dhiga maadada research methodology ay diraan, assignment ahaan u diraan, si ardayga, muxuu ahaa, hadhow oo ugu dambeyntii la dhaho, maxay ahayd, soo samee, muxuu ahaa, research project yar soo samee, assignment soo samee, si ay ugu fududaato, si hadhow uu u qoro research method dissertationkiisa ama, muxuu ahaa, thesiskiisa. Marka fikirka meeshaasuu ka imaaday, waana hab wanaagsan oo, muxuu ahaa, ardayga, muxuu ahaa, uu ku urursan karo, maxay ahayd, sourceska hadhow uu dissertationkiisa ama thesiskiisa ku qoranayo. Waana markii ugu horreysay. Mararka qaar waxa laga yaabaa inay tahay ardayda qaarkood dibadda usoo baxay markii ugu horreysay ay maqlaan inay tahay, ay arkaan maxaa dhacay. Wadamadii marka aan joognay, muxuu ahaa, wadanka ama wadanka jaamacadaha ka furan, inta badan research methodology marka la diraayo ama macalimiinta, muxuu ahaa, ardada uma diraan. Marka waxaa aad u ficnaan lahayd, muxuu ahaa, in, muxuu ahaa, ardada lagu sii baraarujiyo si, muxuu ahaa, markay dibadda usoo baxaan aysan ugu noqon markii u horreysay. Ma dhihi karaan macalimiinta dhan, muxuu ahaa, ma diraan, laakiin, muxuu ahaa, sida badan ani intaan ka warhayay xilliga intaan ka warhayay, maxay ahayd, to the best of my knowledge, ma la diri jirin xilligaas, muxuu ahaa, wax soo qaadi jiray annotated bibliography ma jirin. Saa darteed waxaa fiican ardada xilligan joogo, maxay ahayd, markay dibadda soo wada aadaan, waxbarasho dibadda usoo wada doontaan, meel kasta wada joogaan, ilaa ay China joogaan, marka Japan ay joogaan, Turkey ay joogaan. Marka dibad markay usoo baxaan, Europe ay joogaan, America wax ka dhigtaan. Marka si at least uu xataa maskaxdooda ku jiro waxaan wuxuu yahay, waa inaa, maxay, ardada lagu baraarujiyo. Marka hadalka ugu daalinin, horta marka hore waxaan ka bilaabay annotated bibliography muxuu yahay. Waan rabaa inaan soo koobo oo aad aniga ku iftiimiyo si adiga hore ugu socoto. Annotated anigana waxaan jeclaa inaan tusaalooyin ku siiyo, marka adi meesha aad ka fahantid. Annotated bibliography horta waxaa waaye, simply waxaa u fahantaa inuu yahay Laba erey oo isku dhegan oo note about a book camal uu yahay. Waana sida xaqiiqatan ereyga waa erey muxuu ah waa la adkeeyey. Qola kastaa markii ay ku jirto oo xeendaabkooda way adkeynaysaa. Dhakhtarka xataa farta asoo caadi u qori kara paracetamol uu qaqaloocinaya, soo maad arkin? Daawada macnaha maadooyinka luqadaha lagu qoray waa luqa Latiin ah, waa lasii adkeynaya. Marka waa hab ay ugu talagaleen inay ayaga cilmigooda ku adkaystaan ama wax kale isaga dhigaan, haddaan si kale kugula hadlo. Saa darteed marka bibliography wax ka annotated wax kale maaha, waa note oo laga aa ka qoranaysid book. Marka xilliga hadda la joogo, muxuu ahaa, book moogtahay keliya maaha marka wax lagu qora. Marka waana waxaa ka fiirtaa waxa waaye the source you are referring to or the sources, your sources adiga oo aad note ka samaysanaysid waaye waxa laga hadlayo. Marka think about, muxuu ahaa, journals, magazines, reports, internet, online periodicals, wax alla wax aad soo xiganaysid adiga markaas, ama mid duuban midaan duubneen ha ahaado, oo aad adiga aad note ka samaysanaysid waaye oo note laga sameynayo. Fikirka markii la qafiifiya waa saas horta. Marka waa note, qoraal kooban oo aad ka samaysanaysid source ah inaad soo xigato aad rabto oo aad adiga assignmentigaada ama maxay ahayd aad maxaan ku idhahdaa dissertationkaada ah inaad ku darsato aad rabto. Waa that is the first horta maxay ahayd oo definitionka ama aad ku fahmi kartid annotated bibliography waxa uu yahay. Laba, waxaan rabaa inaan kula wadaago annotated bibliography markuu macallin kuu diraayo qaybo ka duwan. Waxay ku xirtaa macallinka hadba miduu kaa rabo. Waxaa jira qaybo uu leeyahay. Marka mararka qaar waxaa laga yaaba ardayga in muxuu ahaa nooca soo diyaari la dhaho, waxaa laga yaabaa in saddexda nooc uu leeyahay soo diyaari la dhaho. Marka hadba waxay ku xirtaa assignmentiga uu macalinka kugu diray. Saa darteed marka haddaan si kooban kugu soo koobo qaybaha ku kooban yahay, waxaa u horeeya summary qeyb la dhahayo. Summaryga macnaha summaryga simple maasa adiga ka fahmaysid waxaa waaye, waxaa summaryga markaa qoraysid waxaad ku fikiraysaa what the source is about. Sourcigan horta muxuu ku saabsan yahay, muxuu yahay? Talaan ku siinaya waxaa waaye, haddaa rabtid inaa aad summary oo annotated bibliography aa qortid, inaad rabtid aa rabtid, waxaana ka qoraysaa, ogow, source aad soo xiganaysa adiga, website aad maqaal article ka akhrisay ama journal akhrisay ama report akhrisay. Waxaa rabtaa marka inaad soo xigatid ama macalinkaaba kugu dirayba assignment yaa lagu diray, waxa lagu leeyahay ciwaan qaado. Ciwaan markaa qaadatid, research questions ka samee. Markaas sourceyadii aa hadhow aa ka raadi lahayd soo raadi ee annotated bibliography ka samee. Ma fahmaysaa meesha ku imaanaya fikirka? Marka tusaalaha aragtida arkaysa adiga. Marka aragt marka inaad summary annotated bibliography aa qortid, kow waxaa la fiiriya sourciga, conclusionka. Aad waqti ma haysid mogta, conclusionka fiiri. Marka read conclusion carefully and summarize it into your own words to avoid plagiarism. Plagiarism uga fogaatid, si fiican u akhri. Marka akhriso akhriso oo aad fahantid, meel iska dhig, xasuusnaaw wixii bal your own words ku qor, inaad ku qorto isku day. Kaas waa ku macalinka fiirinayo xaqiiqatan. Haddii inta la qabto oo la geliyo plagiarism check la geliyo, checker la geliyo ama caadi Google loo geliyo, qaarkood xataa Google iska soo baxayaan arkaysaa waxa qofka oo qoray is shameful. Marka saa uga fogaatid waxa aqri, marka akhriso, summarize ku sameeyo aan macalinka waa fahmaya. Arday levelkan joogo inuu eraydan waaweynka uu qori karo waa fahmaya. Dhowr marna waa kula wadaagay. Marka adiga your own Englishka ku qor, simple niman caadiyan kaas ku qor adiga, adigoo macnaha oo aan qiyaasaya inaa levelka aad taagan tahay muxuu ahaa aad qori kartid, muxuu ahaa, simple English inaad qori kartid oo aad laba hal paragraph ama saddex sadar aad ku koobi kartid, summary kusoo koobi kartid. Marka summaryga waa kaas. Tusaalaan kusin doonaa. Waxaa jira muxuu ahaa bibliographiga in uu kuu diri karo macalinka. Waxaa annotated bibliography maaha, sorry, annotated bibliography. Waxaa qortaa summary iyo evaluation diyaar lagu dhihi karaa. Marka haddii evaluation diyaar lagu dhaho, evaluation wax kale ma asagana waxaa waaye waxaa adiga critical u fiirinaysaa ama fiirinaysaa who published the source and where is published, lagu daawacay. Ma fahanti? Waxaa ka fiirinaysaa reliability iyo credibility-ga, it's reliable source, iyo what it covers and what not. Marka laba sadar, saddex sadarna ku qabta lagaa rabaa adiga. Ma fahanti? Marka evaluation adiga aad qiimeynaysid waa muxuu ahaa sourcigan muxuu ahaa yaa qoray. Inta badanna maxaa markii aad annotated bibliographiga wuxuu ka bilaabanayaaba citation ka bilaabanaya oo sourciga aad ka bilaabaysid. Meesha waxaa laga fahmayaaba xitaa waxaa ku jirta qeyb ka mid ah evaluationka oo ah laga fahmi karaa muxuu ahaa linkigan aad soo xigatay ama reporting aad soo xigatay reliable ahaynba. Meeshaa ku sheegi kartaaba adiga ama laga fahmi karaaba adoo hadlin. Qaybta u dambeysa ee annotated bibliographiga ku jirta waxaa waaye the use, oo laga wado how the source is useful to you, waa inaad sheegtid, iyo how and where it fits into your research Or ama assignment lagu diray intee adiga u isticmaal, muxuu ku taraya, intuu ka galaya, waa inaa inta sheegi kartid. Intaas waa inaad kusoo koobi kartid hal paragraph, laba paragraph inaad kusoo koobi kartid. Fun baa ku jira meesha. Marka muxuu ahaa, waa inaad soo koobi kartid, laakiin waxa laga rabo intaana lagaa raba adiga saa u qoraysid standard loo saana loo qoro dhahaya ma jiro, laakiin intaan waa inaa samaysa adiga oo laga dareemi karaa that you summarized, that you evaluated and that you told how you use it, how you're going to use it inaad sheegtid. Intaas in laga fahmi kara waaye. Marka tusaale haddaan kula wadaago, please fiiri waxaa qoran qaybta u horeysa annotated bibliographiga. Marka ciwaana qoraysa, marka ciwaan lagu diray, ciwaankii lagu diray, ciwaankaaga camal aa qoraysaa. Marka ciwaanka qortid ama research question qoraysaa, laakiin the contents of waxaan kula wadaagayaa aniga maxay ahayd oo annotated bibliography ah. Waxa u koreeyo, qaybta u koreysa waxaa waaye the citationka u koreeyo. Citationka waxaa ku qoran waa wixii aad soo xiganaysay. Waxaana kaa hilmaamay oo muhiim ah inaad ogaatid iskuulka ama jaamacadda waxa ay kaa rabto citation styleka. APA may kaa rabtaa, MLA may kaa rabtaa, Chicago may kaa rabtaa, mid kale maa jiro oo jaamacadda ay leedahay. Waa inaad ogaatid jaamacadda citationka styleka leedahay, adna markaas waa stylekaas inaad stick to in stylekaas aad raacdid waaye. Marka tusaalaha MLA camal uu ku sadgaraysan yahay hadda kan aan soo qoro aniga. Marka markii aa fiiriso sourcigan, International Labour Organization, ILO 2003 la qoray November 1, ciwaankiisa waxa waa maxay ahayd? This is the ciwaan: Institutional and Policy Assessment of Factors Affecting Women Entrepreneurs in Micro and Small Enterprises in Hargeisa and Mogadishu. Marka xilligii adiga aad muxuu ahaa evaluationka waxaa ka mid ah in xataa oo lagu kalsoonaan karo xilliga adiga aa retrieve garaysay maanta waaye. Websitekaasaan ka keentay, websitekan waxaa iska leh ILO iska leh. Marka the first flash ama the first thing la fiiriyo waxaa laga fahmayaa in horta uu credible resource ka imaaday horta laga fahmayaa oo qeybtan evaluationka adi meesha aa ku gudatay. Labo, this is the summary. Qaybtan waa summarygi waaye. Summarygi maxaa ku qoran oo ani tusaalaha aan kugu qoran aan ka wadaa? Waxaa ku qoran: This research paper is conducted and published by International Labour Organization, ILO, and it is commissioned by the European Union. The study researched the educational and the funding obstacles facing women entrepreneurs in Mogadishu and Hargeisa. It concludes that 60.4% of women entrepreneurs who participated in this study lack enough capital. 36.8% lack negotiation skills, while 25.4 don't have confidence to take on business ventures. The report concludes that the female entrepreneurs lack of business plan to expand their business. This means that they lack entrepreneurial capacity and resources for starting business enterprises. Aniga waxaan fiiriyey conclusionka. Markaan conclusionka fiiriyey baa my own words usoo qoray waxaan. Marka haddaa resourcegaas aa fiirisa dhawaada oo conclusionka aa fiirisid, waxaa fahmaysaa in micnihina uu meeshan ku jiro, anigana aan soo koobo asagoo pointiyo uu ku yaalay saana kusoo koobay aniga. Marka this is how you summarize the summary aa u qoraysa adiga. Marka summary intaan aa qortid, waxaa sheegtay research paperka maxay ahayd, cidda sameysaa sheegtay inuu ILO uu yahay, inay European Unionka ay fund gareysay, ma fahantay? Studyga maxay ahayd in muxuu ahaa oo research gareynaysay, maxay ahaa oo ay baartay fundiga iyo caqabadaha dumarka businesska bilaabay haysta, maxay ahayd oo caqabadaha inay haysta, inay uu wuxuu qoray caqabadaha oo maalgelinta ama lacagta financially iyo maxay ahayd, maxaan ku yidhahdaa, waxbarasho ahaan, aqoon ahaan la xiriirta, maxay ahayd, aqoontooda businesska la xiriirta, entrepreneurshipkooda la xiriirta. Wuxuu kusoo gabagabeeyey in numberkaas muxuu ahaa oo dumara, maxay ahayd, oo ka qayb qashay daraasadan inay, maxay ahayd, fund la'aan hayso oo lacag badan ku filan haysanin, negotiation skills markii oo la wada hadlaayo oo gortanka la galaya oo business ku saabsan ay haysanin, ay ka maqan tahay, kalsooni ay ku galaan, maxay ahayd, ay ku qaataan, maxay ahayd, business venture oo business risky na ma lahan. Marka saana maxay ahayd summary usoo koobaysa adiga, anigu kugu soo koobo tusaalahaas u fahantid adiga. Qaybta ku xigta oo isugu jirta evaluation iyo use-kana waxaan kugu soo koobay, fiiri: Though this report doesn't cover the other challenges female entrepreneur face, such as sociocultural challenges, It's still a useful source for my chosen topic as it provides specific first-hand data related to educational challenges facing women entrepreneurs in Mogadishu, or entrepreneurship skills in Mogadishu. In this case, women entrepreneurs in Mogadishu. This section kan oo halkan paragraph oo saddexdan sadar, laba sadar iyo halfka ah, waxaa ku kooban qayb yar evaluation ah iyo adig wax uu ku taraayo iyo meeshuu ka galaayo, maxay ahayd adiga, maxaan ku dhahaa, ya reportiga ama thesiska ama assignmentiga ama dissertationka aad qoraysid. Waxaa tiri, maxay ahayd, inkastoo uu kuusan cover garanin challengeska oo dumarka, maxay ahayd, ganacsiga sameynayo, dhibaatada ay la kulmayaan, sida sociocultural challenges. Taas marka meeshan waxaa ku sheegtay wax uu cover garanaynin, ma fahamtay? Uusan cover garanaynin waa sheegtay, wuxuu cover garanay hore kasoo sheegtay, laakiin waxaa tiri aniga weli muhiim ii yahay oo topigan, muxuu ahaa, muhiim uu yahay oo wuxuu muhiim u yahay topic ani aan doortay oo ciwaankiisa dabcan macalinku waa yaqaanaa. Haddii kan warqadda hadda aanta ku bilaabaysid uu ku bilaabdaa, maadaama uu bixinayo, maxay ahayd, macluumaad muhiim ah oo ka hadlaya, maxay ahayd, dhibaatooyinka ama caqabadaha ay soo wajahaa, maxay ahayd, dumarka ganacsiga ku jira ee la xidhiidha waxbarashadooda la xidhiidha. Dhinacaasuu kaa anfacaya. Dhinaca kale oo social economic, social cultural challengeskana, barrierskaasna way ka maqan yihiin. Marka there is a little bit evaluation adaa samaysan waaye. Marka intaan waxaa ku kooban, maxay ahayd, tusaale, muxuu ahaa, oo annotated bibliography oo kooban, maxay ahayd, oo aan raba inaad ku fahanto adiga annotated bibliography waxa uu yahay. Waxaan rajaynaynaa, muxuu intaan kuu iftiimiyey aniga wax yar kuu iftiimiyey oo adiga micnaha aad sii raaci kartid. Waana fikir asaasi oo muhiima ardada PhD ga diyaarinaysa, ardada masterka diyaarinaysa. Annotated bibliography jaamacadaha xaqiiqatan advancedka ah waa loo dirayaa. Marka sidaa daraaddeed, muxuu ahaa, waa fikir muhiim ah in lagu baraarujiyo ardada u baahan ayna bartaan. Hadhowna wuxuu xataa anfacayaa saan wixii aa u qorato adiga marka source aragto, hadaa note-ka ka samaysatid adiga, hadhow intaan yaree go-ane aniga summary-ga ah intaan qaadaan sideedaba u dhex shakaraaba aan hadhow marka aan diyaarinayo, maxaan ku idhahdaa, backgroundiga ama introduction aan diyaarinayo, ma fahamti? Marka wax ku anfacayo haddaa marka ka soo qaad marka adiga 100 source oo aad dissertationkaaga aad access garaysa, maalinka aragtaba haddii note aad ka samayso, chapterka chapteradii qaaraaba qortaba adiga, ma fahmaysaa waxaan ka wado? Marka it's whole yaro adag waay, laakiin xaqiiqatan aad muhiim u ah ardada inay fahmaan la rabo. Kheyr idin rajeynaya, waqtigiina muxuu ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waqtigiina, muxuu ahaa, aan idinkaga faa'iideeyo intaan, muxuu ahaa, aan isleeyahay, maxay waa uga faa'iideyn kartaa. Mar kale kheyr idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen waxa uu yahay annotated bibliography oo aad least fikir ka qaadatay. Tusaalena waxaan rajeynaya inuu ku anfacayo. Marka, muxuu ahaa, adiga sourceyadaada saasoo kale u kala hufi kartaa. Aqoontan inta kuma koobna keliya. Waxaan ku rajeynaya inaa, maxay ahayd, aad ku guulaysid markasta ku jirtid, aqoontana aad raadsato, muxuu ahaa, aad raadsato, aad ka raadsato, maxay ahayd, sourceyada wanaagsan ee tirada badan ee xilliga la joogo, muxuu ahaa, Ilaahay, muxuu ahaa, kuu fududeeyey ama noo wada fududeeyey. Muxuu ahaa, waqtigeyga intaasuu, muxuu ahaa, ku ekaa inaan kula wadaago. Muxuu ahaa, kheyr aan ku rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.